Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay dhaarihii iyo nadarkii. Halkanna waxay culimmadu inooga gelayaan ugaadhsiga iyo gowracii oo si isugu xidhan saynu arki doonno. Asaydu waa ugaadhsigii. Tacriifu sayd waa erey bixinta saydka. Asaydu fi lasli, saydku asalka waa masdaru saada yasiidu saydan. Saada waa ugaadhsay, yasiidu waa ugaadhsanaya, saydan ugaadhsi, ay qanasahu waa ugaadhsaday. Qanasa waa ugaadhsiga, ay qanasahu waa ugaadhsaday. Wa akhadahu wuxuu u qabsaday khilsatan, qaab yacni isqarin ah, waa masruhaye oo qaab isqarin iyo khufyaha ayuu u qabsaday. Wa bixiilatin iyo xeelad buu ku qabsaday. Sawaaun kaana haya maakuulan, waxa ugaadhsaday u qabsaday wax la cuno ha ahaado, ama hayra maakuulin, ama waxaan hilibkiisa la cunin ha ahaadee, waxa ugaadhsaday ee xeeladda iyo sida qarsoodiga uu ku qabsaday ayaa la yidhaahdaa ugaadhsi. Uma uriida bihi, waxaase loola jeeday ismu lmafcuul. Masdarka waa min tacbiiri lmasdari wa iraadat ismi mafcuulo, ay ilmasiid, kii la ugaadhsanayay baa looga jeedaa. Qaala allahu tacaala, qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxu uhi: laa taqtulu sayda ay ilmasiida, wixii la ugaadhsanaya ha dilina, walxaal antum xurumun aad tihiin xaj ama cumro kuwa xidhan. Ay ilmasiid, wixii la ugaadhsanayay baa loo jeedaa. Wasaydu ugaadhsigu haddaba fi istilaaxi alfuqahaa'i, fuqahadu sida ay u dhigteen ay ugu heshiiyeen, khaasun wuxuu gaar ku yahay bimaa kaana ma'kuulan, wixii la cuno. Sharciyan marka laga hadlayo ugaadhsigu wixii la cuno qabsashadiisa farsamo iyo qarsoodi lagu qabsado, wixii hilibkiisa la cunayay baa sayd la yidhaahdaa. Waxaan kale inta badan dee ugaadhsigiisa looma qastiyo. Mashruuciyatu saydi waa ugaadhsiga bannaanidiisa iyo sharciyeyntiisa. Asaydu mashruucun, ugaadhsigu waa mid mashruuca oo diinteennu ay sharciyaysay, oggolaatay. Walaslu daalu calaa mashruuciyatihi, asalka mashruuciyadiisa tusinayaana waa qowlu llahi caza wajal, ilaahay hadalkiisii: uxillat lakum, waxa laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, mayeedhaha nicmoolayda ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa kii moone yutlaa calaykum, laydinku dul akhrin xaaraantinimayntiisa, ka laydinku dul akhriyi doono ee xurrimad calaykum lmeyta, aayaddaasi ay tilmaami doonto mooyaane. Waa laydin xalaaleeyey hayra muxilli saydi, xaalaad tihiin kuwa aan ugaarsiga xalaashanaynin, walxaal antum xurumun aad tihiin kuwa xaj ama cumro xidhan. Ina allaha ilaahayna yaxkumu wuxuu xukmin maa yuriidu, wuxuu doono ayaa ilaahay xukminayaayo cid wuxu tilmaamaysa iyo cid wax ku qabsanaysa midnaba ma jirto. Wa qowluhu ayaa isagana u daliilo wasala subxaanahu wa tacaala uu yihi: waidaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaalowdaan ee xajka iyo cumrada a xidhnaydeena ka baxdaan ee xalaalowdaan ugaadhsada baa ilaahay. Amarkaasina waa linadbi waliirshaad ee maaha amar waajibin ah, leanna waxay dhahaan alamru bacda alxadri yufiidu libaaxa. Amarka yimaada xadri iyo mamnuuci dabadii wuxuu faa'iideeyaa ibaaxo, ama wuxuu ku celiyaa xaaladda xadrinta ka hor siduu ahaa. Usuulfiqiga saasay yidhahdaan. Iminka ugaadhsigu xarmashadan ka hor dee mid bannaan buu ahaa, sidii unbuu ku celinayaa markaa, iyo maya ibaaxu faa'iideynaya. Fa ina alaaya aluulaa, aayadda hore, xasarat almanca, diidmada ugaadhsiga min asaydi la diidaya waxay ku gaar yeeshay fii xaalati alixraam, xaaladda ixraamka ayuunbaa laydiin diiday ugaadhsiga. Waalaaya athaaniya, aayadda labaadna, saraxad waxay caddaysay biibaaxati saydi, ugaadhsiga bannayntiisa, bacda taxalluli min alixraam, Intii laga xalaaloobay xarmashadaa la xidhnaa xaj ama cumro. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, waxaa kaloo u daliila hadalka Ilaahay yidhi: yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, maada uxilla lahum, ayu shayin uxilla lahum, maxaa loo xalaaliyey, maxaa noo xalaal ah wixii la cunayey ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhi baa la yidhi Nebi Maxamedow: uxilla lakum alayibaat, Ilaahay wuxuu idiin xalaaliyey waxa wanaagsan, waxa dayibka ah nafdaadu qaadanayso, jidhkaaga wuxu taraya, wax xun aan ahayn, nafdaada, caqligaaga, jidhkaaga, yacnii midnaba aan wax dhibaato ah ku lahayn ayaa laydin xalaaleeyey. Marka waxyaalaha laynoo xalaaleeye waa tayibaadka, midhmidh laynooguma sheegin. Waxa laynaga xaaraantinimeeyeyna waa wixii khabaa'isee qofka jidhkiisa ama nafdiisa waxyeelaynaya ayaa laynaga xaaraantinimeeyey. Qul uxila lakum alayibaat wamaa callamtum, halkaasi waa calaa taqdiiri mudaaf oo wasaydu maa callamtum. Waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey ugaadha kuwa wasaydu maa callamtum, wixii aa waxbarteen ugaadhii ay idiin qabteenna waa idiin xalaal. Waxaa waxbarteenoo min aljawaarixi, xayawaanadan wax kasba ee wax qabta ah, jawaarix, wayaclamu maa jaraxtum, yacni kuwa wax kasba ee wax qabta. Mukallibiina xaal aad tababaraysaan oo layliyaysaan kuwa, tucallimuunahunna xaal aad baraysaan weliba mimaa kii callamakum lahu Ilaahay idin baray, wixii aad ku ugaadhsateen xayawaanaadka ama kuwa duula ama kuwa dhulka ordaha ahaadaane aa ugaadhsiga barteen ee aad tarbiyadayseen ee waxa Ilaahay idin baray aa wax ka darteena inay qabtaan, marka laydhaa qabo oo marka laydhaa joogsa ay joogsanayaan oo aanay waxba ka cunaynin, wixii aa wax barteenee noocaasoo kale ah ee ayda iyo wixii lamid ahaa ayana waxaa ku ugaadhsateen waa laydin xalaaleeyey. Fakuluu cuna baa Ilaahay yidhi mimaa amsakna calaykum, waxay idiin qabteen cuna, waxay idinka idiin qabteen, sida xadiidkuba tilmaamayay ee aanay waxba ka cunin. Markaa u diraa isagoo haya aada ugu timaado ama isagoo dee dhulka dhigay oo dul taagan, hadduuse wax ka cuno, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi ha cunin, fa innamaa amsakahu linafsi, isagaa qabsay, adiga kuma qabanin. Wadkuru sma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xusa markanaad diraysaan ee shimbirtii ama bahalkii ku diraysaanna, bismillaahi dhah, qabo, dabeetna ku sii daa. Ama haddii aad nolol ku soo gaadhaan markaa gowracaysaa, bismillahi dhah laba jeeraba. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha Ilahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu miday degdeg tahay oo aanay daahaynin, waqtina qaadanaynin wey. Mukallibiina mucallimiina lhasayd, waxaa loo jeedaa idinkoo baraya ugaadhsiga. Wa sumiya tacliimu hunaa takliiban baa lagu magacaabay, oo bimacnaa dee waa min alkalbi, xaggii ayga ereygu ka yimi, lianna akara maa yakuunu fi lkilaab, leannu baridaasa waxa ugu badanee wax lagu ugaadhsada tacliimtana qaata aydaa ugu badan. Sidaa daraaddaa mukallibiina, idinkoo aydaa tarbiyadinaya loo yidhi. Halkaa culimmadu ayaddaa waxay ka qaataan oo kale markay ka hadlayaan fadliga cilmiga iyo aqoontu ay leedahay, ayaa waxay yidhahdaan alcilmu yarfacu qadra almutacallimi walow kaana kalban. Cilmiga iyo aqoontu ciddii baratay way kor yeeshaa walow ayna ha ahaadee. Iminka labadii ay ee isku xerada ahaa ee wax u dhaxeeya aanay jirin, ee midna la baray qabo joogso la baray, midna aan intaa la barin, haddii aad qabo tidhaahdo, aad markaa kii aad wax bartay taw yidhaahdo, kii kalena taw yidhaahdo, mid waliba waxba sakaaraa qabto ama bakaylo uu qabto oo isagoo bakti aad u timaado, kanaad intaa bartay waad cunaysaa, kana lama cunayo. Maxaa kala fadilay? Intaa aqoontaabaa kala fadishay. Alxikmatu min mashruuciyati sayd, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta ugaadhsiga. Iclam, waxaad ogaataa bay dhaheen culimmadu, ana alwasaa'il, Waxyaalaha wasaa'ishee loo adeegsado, allatii taasoo xadadaha shaaricu, shaaricu u xadiday, lixalli akli alxayawaanaati, xayawaanaadka cuniddooda bannaanideeda, oo min tadkiyatin gowraca, ay dabxin gowraca, wa saydin iyo ugaarsigia, wa naxwihimaa iyo wixii lamidi, daakhilatun waxay gelaysaa fii qismi tacabudaati almaxd, qaybta waxyaalaha Ilaahay lagu caabude badhaxa tiran, waxyaalaha Ilaahay lagu caabude badhaxa tiran. Walaysat qaa'ima, ma aha mid ku taagan calaa shayin wax min alcilali cilooyin iyo walmasaalixi iyo masaalix iyo dana ah, allatii taasoo taquumu ay ku istaagayso calaa amhaaliha, amhaasheedoo kale, axkaam almucaamalaat. Cilooyinkan iyo masaalixdan ay mucaamalaadkan bini aadmiga dhex maraa uu ku taagan yahay, wax ka mida oo gowracan iyo ugaadhsigana ay ku taagan yihiin ma jire. Waa cibaada maxda, waa wax Ilaahay inagu addoonsaday oo badhax tiran, oo neefkaa dee ilaa halkaa laguli laga gowraco, laga gowraco lama cunayo. Kii lamidka ahaayee aan la gowracin ama sidii sharciga ahaa aan loo gowracin la cuni maayo. Waa addoonsi Ilaahay baa inagu addoonsaday, cibaada maxda weeye. Saa daraaddeed baa Ilaahay dartii ayuunbaa hadday gowractay loogu dhowaadayo dartii loo gowracaa. Hayra anna lilbaaxith, laakiin qofkan baxsinaya wax baadhaya waxa u sugnaaday an yastajliya, inuu muujisto, la soo baxo, bacda alxikami, ujeeddooyinka qaarkood, min xilli akli bacdi alxayawaanaat, xikmadda ku jirta xalaalnimada in la cuno xayawaanaadka qaarkood, duuna bacdiha alaakhar, marka kale aan la cunin, in xayawaanaadkiina qaarna laynoo baneeyo inaynu cunno, qaarna aan laynoo banayn. Wa min mashruuciyati saydi, iyo in laynoo sharciyeeyey ugaadhsi, ilaa jaanibi mashruuciyati tadkiyati bidabxi, ayadoo ay dhinac taallo in la sharciyeeyey yacnii gowracid lagu gowraco dabxiga iyo markaa halkaa dee hunguriga iyo dhuuntoo lagu dhufto. Fa ina kaiira min alcibaadaat, in badanoo cibaadooyinka ka midi, yumkinu lilbaaxithi, qofkan baaxidkaa wax baadhaya waxa u suurtagala alwuquufu, inuu isdultaago, calaa bacdi asraariha wa xikamiha, asraarteeda iyo xikmooyinkeeda. Mid walbana waataynu ka saa tahaaradu xikmaddii asraarta ku jirta, salaada, zakadii, soomkii, xajkii, iyaday cibaada taa Ilaahay inagu addoonsaday, haddana waxa inoo tilmaamayeen culimmadu bal wixii uga iftiimay ee sir iyo faa'iide iyo xikmo ku jirta. Haddaba waa xikmatu mashruuciyati sayd, ugaadhsiga bannayntiisa xikmadda iyo ujeeddada ku jirtaa, tushbihu, waxay shabbahaysaa, alxikma, ujeeddada, min mashruuciyati dakaati daruura, gowraca daruurada iyo dhibtaa, ay tadkiya idiraariya, gowraca idiraariga ah mashruuciyaddeeday shabbahaysaa, allatii taasoo sanataxaddathu canha, aan ka sheekayn doono, fii maa bacd, waxa inoo soo socda. Oo gowraca sida inoogu iman doontaa ayaa dhowr qaybood noqonaya. Waxaa jira dakaad idraariya. Iminka neefkii geelahaa haddii la qaban kari waayo ama saci intuu gadoodo la qaban kari waayo oo aynoo suurtogeli weydo halkan hungurigan inaynu ka gowraco, waxay shareecadu inoo bannaysay meel alliyaaliya meeshii aan ka dhaawici karnaba, aynu wax uga geysan karnaba inaan uga geysanno, taasaa gowracu noqonaysa, ama wuxuu meel ku dhacay ee aan gowrac lala gaadhaynin. Tanna waa la midoo dee iminka markaad xayawaankaa la cuno hilibkiisa ee dee waxshiga ah ee duurgalaha ah, dee suurtagal kuu noqon maayo in intaa dee soo qabato oo sidaad adhigeennan u soo qabanaysa aad dhulka dhigaysa ad baraysa, suurtagal maaha. Garanuugtii halkaasay ordaysaa, deeradii halkaasay ordaysaa, shimirtii halkaasay kaa duulaysaa. Markaa dee awrkii iyo saci kaa carray bay la mid noqonaya. Idan waxa gowraci markaa ayaa u noqonaya dee xayawaanka aad ku dirtay, Ilaahay magaciisa ku dirtay, hadday iyagoo hayo oo dilay aad u timaado, gowrac bay noqonaysaa. Haddii aad wax ku ganto, leeb baad ku gantay, xabad baad ku gantay, waynu ka hadli doonaa xabadda, culimmadu way isku khilaafeene. Bisi kale waad u qabatay baad gelaysa, iyadoo markaa dhibatay baad u timi, waad markaa dee cunaysaa.
Marka ugaadhsigan macnaheedu waa ugaadhsigaa dee marka sidaa ay ku dhinto la cunayo ayaa xagga ugaadhsiga looga jeeda. Ee ugaadhsigan iminka loogama jeedo dee xayawaankaa qabqabsashadiisa loogama jeedee, ugaadhsigan xagga gawraca ayaa looga jeeda, looga socdaa. Marka mashruuciyadda ugaadhsigu waxay shabbahaysaa xigmadda ku jirta gowraca idiraariga ah ee xayawaankii meel la yaalay meeshii laga gaadho laga gowracayo, dib ay nooga keeni doonaan. Ida lamaa kaana markuu aday fi lxayawaanaati xayawaanaadka allatii taasoo istadaabat alcarab, carabi ay wanaajisatay ee carabi ay cuni jirtay, wa qarat shareecatu alislaamiya aklaha, shareecada islaamkuna ay sugtay cunideeda, markuu ka ahaaday maa huwa waxshiyun, mid waxshi oo duurgala ah, wa gayru aliifin oo dad la jooge aan ahayn, aliif mid markaa dadka la noolaan ahayn, oo yascubu uu adag yahay ikhdaacuhu in yacni la hoosgeeyo litadkiyati alcaadiya, gowraciddii caadiga ahayd. Gowraciddii caadiga ahayd dee geelana halkaa dhuunta un lagu dhufanayey, wixii qoor gaabanna halkan un laga gowracayey, maadaama oo xayawaanaadkii inoo bannaanaa cuniddoodu in badanoo ka midii waxshi ay noq yihiin oon la qaban karaynin oo gowraciddii caadiga ahayd aan la mari karaynin, ayaa yasara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u fudaydiyey cala annaasi dadka sabiila alxusuuli, waddadii ay ku heli lahayn calaa hadihi alxayawaanaat, xayawaanka, oo can ariiqi alqansi wasaydi, dariiqa iyo waddada ugaadhsiga iyo dee wuxuu dhigidda ah. Qansi wasayd waa isla midu. Weliba qanaas oo kale waxaa la yidhahdaa dee qofka hadiyo goorala daaqadaha wax ka toogta ee meelaha ugu dhunta qanaas baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu fudaydiyey Ilaahay in lagu helo xayawaanaadka can ariiqi alqansi wasayd, dhinaca markaa toogasha iyo dhuumashada iyo ugaadhsiga. Wa aqaama daalika, ugaadhsigaa sidaa dee lagu qabsaday ee ku dhintayna wuxuu joojiyey maqaama tadkiya alasliya, gowracii asliga ahaayee halkan dhuunta lagu dhufanaya ama hunguriga halkiisii buu joojiyey. In lam yatamakani saa'idu, waa haddii kan ugaadhsanaya aanay u suurtogelin minhaa gowracii caadiga ahaa. Haddii uu u yimaado wixii xayawaankan u qabtay isagoo noolla waa inuu bireeyaa. Hadduu isagoo nool intuu u yimaado uu birayn waayo, bakti buu noqonayaa. Haddiise laakiin isagoo dhintay uu u yimaado, waxa markuu isdirayeyna bisika u qabtay, sidaas ayuu ku cunayaayoo gowracii caadiga ahaa bay u noqonaysaa. Wa fii dalika kaana waxaa ku sugan min ataysiiri cala annaasi, xagga uu fudaydina dadka loo fudaydinayo, maa laa yakhfaa waxaanay qarsoomaynin aldaafuhu, yani wanaagyaalkiisii wa fawaa'id waxa ku jira. Aldaaf asalkeeda waxaa la dhahay atuxaf walhadaaya, waxaa la yidhaha hadiyooyinka iyo waxa laysa siiyaa la yidhaha. Marka aldaafuhu waa wanaagyaalka iyo wa fawaa'iduhu, faa'iidooyinka ku jiraa ma qarsoona calaa ayi muta'amilin wa baaxith, mid kasta oo u fiirsada iyo mid kastoo baxhiya arrintaa fudaydinta ku sugan qof kasta kama qarsoono. Maa yaxilu min asaydi wamaa laa yaxilu, wixii haddaba ka xalaaloobayay ugaadha iyo wixii aan ka xalaaloobaynin. Walaslu, sida asalka ay waxa weeye xallu saydi, ugaadhu inay xalaaloobayso bianwaaci, noocyaalkiisa oo dhan, mahmaa kaana nawcu alxayawaanaat almasiida, nooc kasta oo ahaada xayawaankaa la ugaadhsanayo. Wa daliilu dalikana waa cumuumu maa yadullu calayhi qowluhu tacaala, waa cumuumka iyo caamnimada wuxuu ku tusinaya Ilaahay hadalkiisa, waidaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaalodaan ugaarsada baa Ilahay yidhi. Ilaa annahu yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa min cumuumi daalika, kaa caamkiisa waxaa laga soo reebayaa maa yeli, waxaan soo socdaa. Waaxid, saydu lxayawaanaat, xayawaanaadka ugaarsigooda, allatii laa yaxilu akluha, cunideedu aanay xalaasha ahayn, walaa yajuusu qatluha, dilkeeduna aanay bannaanayn. Oo dilkeeduna maxaan u bannaanayn? Oo mimaa kii qaaday laa yucaddu aan lagu tirinin daaran mid wax dhibaya, walaa mu'diyan iyo mid adiye iyo dhib leh. Mar haddii aan la cunin hilibkiisa, dilkiisuna aanu bannaanayn oo shay darar iyo adiye iyo dhibla aanu ahayn, dee in la ugaarsaa ma bannaana. Ilaa xayawaankii mar haddaanu adiga darar iyo dhibna kugu haynin, hilib aad ka cunayso ood u qabsanaysaana aanu jirin, maxaad u dilaysaa? Laakiin wixii darar iyo dhib kugu haya ee xayawaan inaad dishaa wuu ku bannaanyay. Waa idaa kaanat wasiilatu saydi, markay tahay wasiiladan aad ku ugaarsanaysaa markuu xaaraan yahay, Min shaniha arrinkeeda uu ka mid yahay an tu'diya alxayawaan, xayawaankaa inay dhinto dhibto, ow tactabahu amaba ay dhaawacdo, ow taqtulu ama ay disho. Waa haddii ay waxyeello u geysanayso. Fain kaanat wasiilatu saydi, wasiilaad ku ugaarsanaysa, hayr mu'diya, dee ma wax ma dhibayso, ka shibaakin iyo wanaxwaa, shabaag iyo wixii lamid, lam yaxrum, xaaraan maaha. Xayawaankii waxaaba doonaysaa dee balnaad eegto oo aad markaa aad siduu yahayba eegtaad doonaysaa, waxaanaad ku ugaarsay shabag oo kale ama dabin oo kale, dabinkaasina markaa waxba dhibaato u geysan maayo, taasi way iska bannaan tahay markaa. Itnain, waxaa kaloo isagana aan bannaanayn kullu saydin, ugaarsi kastoo yubtaqaa minhu looga jeedo mujarad ulcabath, in lagu ciyaaro un, idaa kaana biqatlin, markuu yahay dil, aw ictaabin ama dhaawicid, sawaun kaana alxayawaanu mima yaxilu aklu, ama xayawaankaas mid la cuna ha ahaado, oo mima yaxrumu, ama mid cunidiisu xaaraan tahay ma ahaado. Mar haddii waxa aad u dilaysa ama aad u dhawacaysa ciyaarunay tahay, ma bannaana. Kaman kharaja, waa ka u baxay, lisaydi tuyuuri, shimbiraha inuu ugaarsado, oo laa yuriidu min dalika, arrinta aan ka doonaynin, ilaa tasliya. Tasliya waxaa la yidhaha inuu iskaga farxo mooyaane, idkhaalu suruuri cala nafsi, inuu nafta markaa farax geliyo ayuunbuu u jeedaa, inuu ku farxo. Walcabath iyo ciyaar buu uga jeedaa. Walaysa lahu fi lakli minha, xagga cunideedana ayu qaradin, ujeeddo ou qasdi uu ku leeyahay in waxaan cunana uma jeedo, ama xoolaha haysa ama yaanu haysan. Qofku isagoo shantiisii maal adduunya u buuxaan ayuu bakaylaha iyo sakaarada iyo garanuugta iyo wixii lamida qabsan karaa, ayuu cuni karaa oon loo diidaynin. Laakiin mar haddaanu cunid uga jeedin ayada inuu dee dilo ama waxyeeleeyo ma bannaana. Talaata, sayd alxayawaanaati albariyati alma'kuula. Waxaa kaloo ayana xaaraan ah oo ayana laga soo reebayaa ugaadhaa la baneeye ama ugaarsigaa la baneeyey xayawaanaadka beriga ah ee la cuno binisbati lilmuxrim, waa marka loo eego qofkii xaj ama cumro een xidhnaa. Sawaun kaana dalika bilqatli, ama ha ahaado qofka muxrimka ahi wuxuu ku samaynayaa dil, aw ilicdaabi ama dhaawicid, aw bimujaradi wadci lyadi, ama inuu gacanta uun duldhigo oo uu yacni qabsado uun, isagana uma bannaana. Wa daliilu dalikana waa qowl llahi caza wajalla, ilahay yihi: laa taqtulu sayda, ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun, aatiin kuwa muxrimiina. Kamaa yaxrumu aydan asaydu fi lxaram, sida uu u xaaraanba yahay ugaarsiga xaramka dhexdiisa laga ugaarsadaa, walow kaana saydu hayr muxrim, walow kan ugaarsanaya yaanu muxrim ma ahaanine. Hadduu qofku muxrim yahay xaj ama cumro, ama xuduudda xaramkaa ku jira ama ha ka baxsanaadee, ugaarsi uma bannaana. Xuduudda xaramka dhexdiisana qofku ama xalaal haada ama muxrim haada uma bannaana. Wa daliilu dalikana maa rawaahu lbukhaariyu, waa wuxuu imaamu lbukhaari warinayo, wagayruhu iyo imaamu lbukhaari, can ibni cabaasin laga warinayo, radia allahu canhuma, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay sl wuxu uhi yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, wuxu uhi: ina hada albalad, beledkan, xaramahu llahu, ilaahay baa xaram ka dhigay. Laa yucdadu shawkuhu, geediisa iyo qodaxdiisa lama jarayo, walaa yunafaru saydu, ugaadhiisa lama didinayo, lama eryayo. Iska daa didin baan lagu ogolayn inaad wax kale u geysata, iska daayo. Walaa yaltaqidu, ma qaadayo, luqatatahu, baadidiisa, ilaa man carafahaa, ilaa man yucarifuhaa, dee mid yaboohinaya mooyaane. Baadidiisana qof yaboohinaya unbaa qaadaya. Macnaha dhulka kale wixii baadi aad ka hesho laba ujeeddaba waa loo qaadaa: lilxifdi waa loo qaadaa, litamalukna waa loo qaadaa. Shaygaa baadida markaasi ku soo baxday aad qaado, shaygan intaad yaboohisa hadduu qofkii lahaa soo bixi waaye aad yeelatid, waa loo qaadaa. Markaa dee shaygii weynaa sanad yaboohisa, sidii laguhi u yaboohi aad u yaboohisay, cid yeelata aad weydo, shaygaa waad milkinaysaa, oda iska yeelanaya, dee kii lahaa inuu ku yimaado wakhti zamanka ka mida mooyaane. Haddiise aad u qaaday shaygaa qofkii lahaa u ilaali, waxba anigu ugama baahniye, qofkii lahaa un baanu ilaalinaya, weligiiba inaad hayso oo aanad waxba ka isticmaalin ayaa waajib kugu noqonaysa. Markaa lixifdi haddaad u qaado. Haddaba markay xaramka tahay Ayada lilxifdi unbaa loo qaadaa, litamalluq looma qaado. Marka walaa yaltaqitu luqadatahaa luqadatahu ilaa man carafaha, qof yaboohinayunbaa baadidiisa qaada. Hada albalad waxaa loo jeeda Maka almukarama, xaramahu llahu, jacalahu llahu xaraaman ayuu ka yeelay. Yaxrumu fiihi uu xaaraam yahay maa dukira fi lxadiid, waxaa la soo sheegay xadiidka lagu sheegay meelay ka xaaraam yihiin buu ka yeelay. Wa jacala lahu ayضa xurmatan wa tacdiiman, waxa kaloo uu Ilaahay u yeelay xurmo iyo weynayn buu Ilaahay u yeelay. Laa yucdadu, laa yuqdacu walaa yuksar, la jari maayo, la jebin maayo weygeediisa. Laa yunafaru sayduhu, ugaadhiisa la didin maayo. Waxaa looga jeeda laa yuscaju, laga argagixin maayo, laga didin maayo min makaanihi halkuu ku jiray. Walaa yaxilu sayduhu, ugaadhiisuna ma xalaaloobayso. Laa yaltaqidu, laa ya'khudu, ma qaadayo weeye luqadatahu baadidiisa, ey maa saqada fiih, waxa ku dhacay baa loo jeedaayo ku lumay. Carafaha naadaa calayhaa, ku dhawaaqay oo yaboohiyey, xataa yajii'a saaxibahu, ilaa kiilaha uu ka imanayo. Walaa ya'khuduhaa liyatamallakaha, u qaadi maayo aad milkidid shayga aad milkidid. Markaa isugu dhowaanay haddaad arkay wax meelaha yaalla iska dhaaf, haddii kale wuu ku sudhnaanaya. Waxay culamadu dee inaad meelaha sanaaduuqda ammaanada iyo ciddaa dee loo sameeyey ee ammaanaadka xaramka ay u sameeyeen in loo dhiibay aad iskaga dhiibta mooyaane, way ku sudhnaanaysaa un. Amaa saydu maa laa yukalu laxmu, ugaarsiga shayga aan hilibkiisa la cunin, falaa isma fiihi cala almuxrim, qofka muxrimkaa dembi kama hayso idaa kaana muudiyan, markuu dee mu'diyu ku dhibayo, wixii ku dhibayay ee aan lala cunayn dee waad iska dili kartaa. Aw lam yakun muudiyan, ama laakiin mu'di maahee, wa kaana sayduhu mujarada wadci lyaddi caleyh, keliya wuxuu jeedaa un inuu yar qabto oo una gacanta un duldhiga oo uu egegaa unbuu doonayaa. Taasi markaa iyadu xaaraan noqon mayso. Waalmaqsuudu waxaa looga jeedaa bixurmati saydi alxayawaan, xayawaanka ugaarsigiisa xaaraannimadeeda waxaa looga jeedaa fii hadihi alxaalaati halaati almadkuura, xaaladahan saddexdaa aynu soo sheegnay, waa istilzaamuhu lithma, ugaarsigiisu dembi ayuu keenaya, ayuu laasimsanayaa, biqadci nadari, iyadoo aan la eegaynin, can athari daalika, kaa ahartiisa iyo raadkiisa, fii taxriimi aklihi, ugaarsigaasi inay raad ku leeday cunidiisa iyo cunid la'aantiisa ayada looma jeeda, ugaarsigiisu inuu dembi ka imanayo ayay markaa aynu ka hadlaynaa. Id laysa baynahumaa ayu talaasum, wax talaasum ahoo ka dhaxeeyaa ma jiro ugaarsiga yacnii xagga cunidiisa iyo in lagu dambaabayo. Isagoo ma'kuulahoo la cunaya baad mararka qaarkood ku dambaabaysaa, isagoon ma'kuul ahayn baad mararka qaarkood ku dambaabaysaa, mararka qaarkoodna aanad ku dambaabayninoo xagga cunidiisa iyo cunid la'aantiisa iyo xagga ku dambaabidda ugaarsigiisa wax talaasum ahoo ka dhaxeeyaay ma jiraan. Halkaa intaas ayay culimmadu kaga hadleen. Halkan markaa waxay tahay iska qaab hordhaca bay ahayd. Alwasiila almashruuca fi listiyaad waa wasiilada iyo wixii loo adeegsanayey ee ugaarsiga ee mashruuc ahaa. Wa yuqsadu bilwasiila almashruuca, wasiilada iyo waxaa loo adeegsanaya mashruuca fi listiyaadi waxaa looga jeedaa maa yataratabu, wuxuu ka dhalanayo, cala siyaadi alxayawaani biha, xayawaanka in lagu ugaarsado, jawaasu aklihi, cunidiisu inay bannaanaato. Wa bilwasiila gayri almashruuca, wasiilada aan mashruuc ahaynna waxaa looga jeedaa maa laa yataratabu cala alistiyaadi biha, waxa aanu ka ratibmaynaanu ka dhalanaynin ku ugaarsigeeda jawaasu daalika, kaa bannaanidiisu. Wasiilada lagu ugaarsanayaa iyo waxaan ugaarsiga loo adeegsanayaa waa laba qaybood. Miduu sharcigu inoo oggolaaday oo wixii lagu ugaadhsado ee marka horena hilibkiisa in la cunaa ay bannaanayd uu xalaal noqonayo. Wasiiladan aan mashruucayna sharciguna oggolayna waa waxa haddii lagu ugaadhsado oo xayawaankii lagu dilo, walow xayawaankaasi haba ahaado mid hilibkiisa la cuno eh, aan wixii lagu ugaadhsay xalaal noqonayna uu xaaraan noqonayo ayaa looga jeedaa. Wa wasiilatu listiyaadi almashruuca, wasiilada iyo waxaa loo adeegsanaya ugaarsiga ee mashruuciina, takuunu biwaaxidin min asababayn ataaliyin, waxay noqonaysaa mid labada sababood ee soo socda ka mid ah. Dariskuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.